Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijkayga ama duurnimada barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah, dooda ku aadan xidiga cajiibka ee noqonaya superka garabka koowaad dunida kubadda cagta ayuu noqonaya. Liis yaable oo lasoo bandhigay, weliba PSG iyo weliba Real Madrid yaa guuleysan doona. Suurtagal ma tahay inaanu aragno Firmino oo malakiyes noqon kara, weliba ninkan oo markaa cadaawad qaadi doono isla markaana Atleti ka aadi doona? Suurtagal ma tahay? Maxaase ka soo kordhay dhaymanka marka Madrid iyo weliba ninkaas aad arkaysaan, isaguna waa mid kale. Markaasi soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro. Channel kale baanu leenahay XX. Haddii aad dareynaysa taariikhaha, channelka tag. Markaas waxaan kusoo gudbinaa waxyaaba badan oo ku cajibinaya. Haddana XX oo weliba documentary ayaa markaasi oo dhowr iyo toban daqiiqa markaa full ah ayaan halkaa kaga hadli doonaa dhowaan, insha Allah. Maalinta waa maalin aad u khayr badan, qeybtii ugu muhiimsaneyd ama gelinka dambe baa lagu jiraa. Aanu ka faa'iidaysano markaasi maanta ducada iyo weliba khayrka iyo yoomu Carafa. Waa maalin markaasi adag tahay in beri inaad helaysa, Ilaah baa garanaya. Marka maanta aanu ka faa'iidaysano ama helayna dhammaanteenba. Marka soo dhawaada, aanu ku bilownay. Dood baa jirtay waqtiyadii ugu dambeeyuu noqonayaa ama xidiga kaalinta koowaad la siin karo garabka ugu fiican dunida kubadda cagta. Shabakadda ESPN waxay ka mid tahay shabakadaha ugu caansan. 100-ka top wingerska bay soo bandhigtay. Marka 100-ka kaalin 10aad ayaan kasoo qaadan doonaa marka, ama 10 kaalmood. 10aad waxay siisay Rodrigo, sagaalaad Nico baa la siiyey, Messi baa sideedaad la siiyey, Kvaratskhelia waxaa la siiyey toddobaad, Bukayo Saka waxaa la siiyey lix, Dembele shan baa la siiyey, Vinicius afar baa la siiyey, Raphinha waxaa la siiyey saddex, Lamine Yamal laba baa la siiyey, Mo Salahna waa la siiyey markaa koowaad. Adigu marka liiskan lasoo saaray waxaad u aragtaa in cadaalad lagu sareeyey oo xaq ahaa, mise waxaad u aragtaa in boobkii iyo buuqii wixii jiri jiray mar kale iska soconaya, isla markaana cadaalad iyo wuxuu dhow xitaa aan laga hadli karayn? Fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Ema qadka dhexe lafsadoodu waa sii socotaa sheekadu. Qadka dhexe baa lasoo saaray. Qadka dhexe João Neves baa 10-ka kaalin 10aad galay, Gravenberch sagaalaad, Bruno Guimaraes markaa sideed, Kimmich toddoba, Barella lix, Vitinha shan, Mac Allister, Valverde iyo weliba ninkii Rice ahaa. Runtii Vitinha wuxuu isagu soo bandhigayo, aniga haddaad tiraahdo liiskan meel ka sii, kaalinta labaad baan siin lahaa. Pedri waa sheeko kale, laakiin waxa uu samaynayo Vitinha, walaa Mac Allister baanu ka arag, Declan Ricena kama arag. Valverde waa aroonaa, laakiin Vitinha waxa xillireedka sameeyey waa aragteen, waa sheeko kale bay ahayd, ma rumaysan kartid, yani khayaali bay ahayd waxa uu sameeyey runtii, unbelievable. Wararka hadda la helayo waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee PSG hardan adag baa ka dhexeeya. Labadan ma jirto ilaa hadda cid la dhihi karo way ku guuleysanaysaa. Ha, hardankii ugu adkaabaa markaa jira. Updateka hadda waxaa la tilmaamayo weli dhinac sheekadu kuma guuleysa. Mid kastaba waxay isku dayeysaa in dhankeeda masaxadda ay ka dhigto. Aniga ayaa raba, aniga ayaa ku daraya, aniga ayaa doonaya. Mid kastaba markaas waxay rabtaa in markaa ay dul istaagto marka ama miiska hadalka ay ku guuleysto. Marka waxaa soconaya isfulis, mid kasta dhaqaale inuu ku daro marka. Laakiin Madrid haddii waxay doonto iyadoo ay weydo, way ka bixi doontaa heshiiska. PSG na waxay doonayso marka dhaqaalaha ugu badan inay ku bixiso. Marka Mastantuono wiil malakiyes ayuu noqon karaa, ha wiilka ama PSG buu noqon karaa. Marka aad baa la isugu hayaa, ha sahashanin canuga, canug sahlan maaha. Sidoo kale Madrid wararka yaab kale ee soo baxay waxay tilmaamayaan in ninkan Firmino ah isaga iyo waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey nin kale oo markaasi laga hadlayay. Ninkaas isaguna waxaa la yidhahdaa, waa mid isaguna markaasi ka tirsanaa kooxda hore loo arkayba, Edin Dzeko. Absolutely, ha, waa ninkan markaasi Edin Dzeko nadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa la xiriiriyey. Shabakada Defensa Central baa qortay markaas. Ani magaraga ma hubo warkaas, ma dhihi kara xitaa macquul waay, sababtoo ah la Firmino wala xitaa markaasi uma baahna ninkan. Striker weyn hadday taa soo qaadato, 80 milyan waxaa lagu helayaa Victor Osimhen, waxaa lagu helayaa Victor Gyökeres. Ha, haddii striker aa qaadanaysaan, Gyökeres qaata. Waayo haddii aad ka baqaysaa dishibliinkiisa, ninkaas qaada kan, maxaa yeelay qualitygiisu, dishibliinkiisu hataa Gyökeres ma xuma, waa laacib khibrad la ugu yaraan qaangaara marka 20 aan ahayn markaasi. Marka ma garanayo Xabi Alonso wuxuu ka arkayo ninka. Wararkii ugu dambeeyey su-aalo badan baa ka imanaya xaaladiisa ninkaasi. War ninkii reer Barcelona ahaa Juan Garcia, derbiga iyo magaaladiisu saan bay ku qorayaan marka.
Buta Barca. Maxaa la mataqaanaa? Muhiimaddu waxay ninkan ka hadlayaan khaa'inkii, khaa'inkii Espanyol ee Barca aaday macnaha. Soo reer Barcelona iyaguma dhihin markii Figo Madrid ku biiray khaa'in baa tahay, iyaguna khaa'in bay leeyihiin markaas. Ha, laakiin ogsoonow de waa sheeko kale. Adigu waa daa isbabardhigin maalintaas iyo maanta, ha, maalintaas iyo maanta weliba Madrid iyo Espanyol isbarbardhigin. Ninkan Madrid wuxuu ka tegay Barcelona, Espanyol buu aaday, wuxuu ka tegay Real Madrid, laakiin adigu wuxuu tegayaa Espanyol iyo Barcelona isku mid maaha, laba siman maaha. Marka laakiin mar walba waxaas ma dhegeysanayaan iyagu, khaa'in buu yahay, khaa'in buu yahay. Laakiin weli almost waa Barcelona waa ku dhawaaqi doontaa, almost wax walba uu soo gabagabaysay saxiixan safka kooxda kubadda cagta Blaugrana buu isagu iman doonaa baa leeyahay. Como qaybta dambe maanta ayaa markay u ogolaanaysaa ninka Fabregas, laba buu kala dooranaya, inuu sii joogo iyo inuu baxo. Decision adag baa markaas hortiisa ah. Decisionkaas aakhirka wuu guran doonaa mirihiisa haddii uu sii joogo. Haddii uu ku wareerana waxay noqonaysaa in jaanis badan uusan helin, isla markaan la buriyo dhihi doonaa haddii dhibkan igu dhacay maxaan iskaga aadi waa Inter, ama Inter inuu aado isla markaana waqti qurux badan qaadanin wareer uu galo lana markaas soo ceyriyo. Taana waa khatar kale uu isagu wajihi karayo. Maxaa xala? Xal ma furna, xal lama jiro. Keliya waxay markaasi la eegi doonaa ninka go'aan ku qaata. Waxaan dhihi lahaa ma xuma, baadir iskuday samey, gal markaasi meeshu, kadibna markaasi likulli xaadithin xadiid waa arki doonaa markaasi. Inter kolley ma garanayna kugu degdegi doontee. Theo Hernandez waxaa wararkii ugu dambeeyey soo baxay ay tilmaamayeen inuu noqon karo kooxda kubadda cagta Atletico. Al Hilal Sacuudi ayaa la tilmaamayay heshiis inay la gaartay, laakiin wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxay waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay ninkan in Hilaal uu iska diido haddii dee lagu qanciyo. Wuxuu leeyahay haddaad idinku igu qancisaan, haddii anigu maxaa diidaya, waan ogolaan doonaa inaan sii joogo markaasi, inaan idin imaado oo aan idinku biiro markaas. Ogsoono wiilkan hore Madrid buu ugu ciyaarayay, marka xiise gaara bay yeelan doontaayo weerarkii adduunka waa ku dhici doona isaguna marka. Absolutely, ma la iska yeelayo, sababtoo ah Atletico Madrid aa ku biiraya, Madrid ma ku dhaafaysa adiga? Kuma dhaafayso. Mid kastaba waxa waaye waxbuu kaa sheegayaa, waa lagu weerarayaa, waa lagu dhaliilayaa, waayo adiga ma safkood baa u ciyaari jirta. Taageerayaasha marka isku mid maaha, sheekaduna ma fududa. War ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Lookman. Lookman waa mid ka mid ah ragga macquulka ah. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Hansi Flick wuxuu isagu ka dalbaday in la dedejiyo saxiixa xiddiga Lookman, in la dedejiyo maadaama ninkaas Alvarez haddii lagu fashilmo ninkaa ha loo jeesto, hana la kala tuuro heshiiskaas, sababtoo ah haddii heshiiskaas socon waayo de maxaa la isku haya? Haddiiba uu socon waayo heshiiskaas de waa dhamaatay soo maha. Waxaan ujeesanaynaa sidan wax kale ku xallin karno, ha, sidan ku xallin karno ayaan u jeesanaynaa bay tilmaamay. Marka ninkaas bay aadi doonaan ku fashilmaan. Sidoo kale warar kale warbaahinta Catalonia aad uga hadlaysa baa jiray Julian Alvarez. Alvarez waxaa leeyahay Barcelona way dhici kartaa in ugu yaraan sanadka dambe 2026-ka ay isku dayaan miiska hadalka ay fariistaan, marka ay yidhaahdaan alla ilahay bal isku daygaas ayaa sameynaa, waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha u jibino oo aan farta ka saarno. Markaasi nadiga Atletico Madrid aad bay isugu dayi doontaa. Marka xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Manchester United ayaa adeegiisa u bandhigi doonaa baa la tilmaamaya. Xitaa wararka qaar ayaa maalmihii ugu dambeeyay aad usii xoogeysanaya ninkii ahaa Grealish. Marka reer Barcelona hadday helaan ninka Alvarez waa idin anfacaya, weliba aad buu ninka u jeclaan lahaa baa la yidhi, sababtoo ah door bayna ka qaadan doontaa cadaawadda Real Madrid iyo Atletico, sababtoo ah haddii Atletico uu ka tago Real Madrid uu ku biiro, dee kulanka kala marka derby Madrid sheeko kale buu ahaan doonaa. Marka kanka Griezmann waad aragteen, waa imanayay, gool uu ka dhalinayay, haddana way cadaawad kama dhaxayso, yani iska caadi waaye. Marka taageerayaasha Madrid way door bidayaan Barcelona inuu ku biiro taageerayaasha Atletico intuu ku biiri lahaa halkaa. Marka ninkii Grealish aan Atletico waa ka dhamaanaya kooxda Man City, xitaa laguma soo dari doono koobka naadiyada dunida baa leeyahay. Imagine warar hadda soo baxay saas bay tilmaamayaan. Aad mahadsantihiin. Marka waan arki doonaa, sii share gareeya. Salaam.